Baalkii ceera yaa tee tirsaare cidaasaa ah hooyaday waa saleeba aan dudublaa ahay, maasha Allah. Naagahan qayiloo jaadka cuno faa'iidada lahayn oo shaqayseen ma tiide, shaqaan ku baraa ma shaqaysaysaa? Iri shaqo fiican hadday tahay ibar. Nin dharka Soomaaliga tolo oo muwaaladahoo dharka laga qaato oo loo beec geeyo ibartay dharka oo qaryaasha dheerdheer la geeyay magaalada ka baxsan. Sidii gabadhii igu shaqo bartay, dambiishaydaa madaxa suurta, dharkiiyaan qaaday, gabadhiyaa shaqo bartay, meelba inta iga tus, inta iga tus, sidii aan kusoo galay shaqadii. Adduunkii waa fahmay. Guriyaan kireystay, TV dhalahaan soo gatay, joodari hal nafar i bara, sariir hal iyo nafar i bara hoo jiifa. Adduunku waa iskala kiciyey, fadhi yaroo haafa. Shaqadii waa shaqaystay, waxaygaan guntaday. Maalintaan lacagta iisoo dhacdo oo aan wax isku aruursado, ninka lafihiisa siiyo, faa'iidadeeda laba u dhigo, dhigna aan kirada isaga dhiibo, dhig dahab qoortaama ku tixabo. Adaaba sheegaa.
Aad nool haye.
Sidiisay ii ahayd oo qolkayga naagtii guriga deganeeda caraba aan deganeed oo meesha deganeeda iska kay jeclaatay. Yaa faraax ay leedahay, aywa maasha Allah ay dhehe. Islaantii guriga laheeda isfahanay. Bilo wayba ii cafee, waxay leedahay free ku deganaaw maadaama aan single tahay oo aan lagu qabin, bishan waa kuu cafiyey, almasaamixu alkariim ay dhehe. Shukran. Duqdiyaa isfahanay guriga laheed. Waa shaqo tagaa.
War naagtaadana ka shakinin, haye.
Waa shaqo tagaa. Markaasaa waxaa ku idhaahda ninkan oo mudawac ah aa la yiri yaa guuraa rabaa ma dhehaysa. Gabdhaha marka ay barteen la nin fiican oo shaqaysta oo booyadlaa oo shaqo fiican haysta aan kuu haynaa. War nin ma rabee, iga taga. Oo heelowgiyaa layidhi isbiimay naagta anaga wayna diiday ee u tag naagtaas, wallaahi naag kaaga fiicanood helayda male. Habrahan jaadka cunaa wada waayeelada kaas ilmo waa Ilaahay waa kaa siinaa. Ninkii oo ordaayo waa kana haf iyo balaf inta baabuur nin caraba kasoo kireystay wado aa ii yimid. Ilaa naagaha nimanka
Kaa gado rabaa inuu iska kaa gado.
Inuu iska kay gado, wallay waa ila fahantahaniyey. Booyad la waaye nin carab ah oo u wada booyadu yiri waryaa naagaa rabaa inaa aaday. Carabtuna waa jecel yihiin sawaajka iyo guurka iyo xadaarimi, waa jecel yihiin xatradaas. Ahli yidhi qaada baabuurkan yaa mutawac ay diin garka waa kana aw helo sawirkiisa xataa hadda waa hayaa darta ku soo dira Allah yaa daarine.
Nalatana haye.
Aw helow sanad iyo 2 bilood aan dhulka ku jiidaay. Lacagta keen oo dadban, keen dadban, mataqaan weliga keen dadban wax maku qaadat?
Ha ha.
Keen.
Ha.
Been haddaa la sheegayna, nin aan guursado ninka iigu fiicnaa waa ninka iigu xumaana waa. Been sheegi maa, runtaa roon mo. Guur ninkaa guursado iigu fiicnaay, guur ninkaa guursado iigu xumaay. Macnaheeda waa isguursanay, Ilaahay sanad iyo afartaas biloodaan wada soconay. Waa jikin waxaa is iri Farxiya cunugteeda markaas 4 sano ii gaartay, 4 sano oo 6 jir loo maleeyo oo aan si fiican u koriyey ee ii gaartay. Waxaa lacagtii yara isku ayuu tagay shirkad Alkureemi la yidhaha. Habartayaan ka wac aan idhi habartayay intaasaan kuu soo diray, cid dili aadan ha u sheegin, Farxiyaa isoo wacda ha dhihin, Farxiyaan arka ha dhihin, iisoo duceey yam. Haddana awheelowgii lacagtii aan ka qaatay. Wuxuu yidhi haye abaaye, intaan hadda isla soconaa sanad iyo afartaas biloodba inuu hal Ilaahayna siiyaa laga yaabaa, ku qayaani maaye. Hadda waa kaas ilmaha u baahanahay anige waayahay asoo imehersan aa wallaahi haniyey lacagtii jiifka, tii fadhiga, tii daahmada, tii aniga shoobinkeyga inta ka qaada aan gurigii soo sharaxay aan markaas kabacdi.
Muhiim ma ahan in lagu guursado. Fiiri, kalsoonida maxay ku timaadaaba in gacanta xoolaa lagaa saaro.
Wallaahi ninkaas asagoo xarig igu xirin aan jiifkii, fadhigii, alaabtii macal fargeetaa u yaray aan guriga kusoo sharaxday. Markaas kabacdi aan qoorteyda u dhiiba ari meherkeygana ogow waa intaas 300,000 oo yamaniya waaya ari haddaba.
Hadda ceebta jirta gabdhaha Soomaaliya joogo 1000 ayagoo loo horumarinaa la iska cunaa.
Been sheegi maayo wallaahi ninkii saas
Haye, ku soco.
Aadna ma cunin asaga balwad ma lahayn. mutawac waxaa
Ani xataa weligay ma la ii horumarinin.
Wallaahi been sheeg, waa ninkii markaan ku leeyahay waa ninkii iiguna fiicnaa, waa ninkii iigu xumaa. Markaan ku leeyahay xumaantana way soo socotaa, samaantana intaasaan kaashii waa kuu sheegahay. Waa isguursanay nin oo maaragtay maasha Allah Sheekh Yuusuf la dhaho oo maadinka ah Sanca masaajidkeeda maadinka oo shiiqaho caalimaha iskula tagnay.
Haye.
Nig waa isu soo mehersanay. Habeenkaa ismehersayna xalfad inaba aan caadi ahayn oo dad yaroo kookooban oo diin leh ay joogaanaan dhiganay.
Haye.
Dukaankaygaan soo saartay maradayda cad, naaga caraba xataa oo saaxiibo meesha jeclaaday ayaa xataa kasoo qayb galay. Xalfad yaroo macaanaan dhigtay, gurigaygiyaa u hoyday. Kaala iska arag, bishii 5 bilood markaa isqabnaan, bishii lixaad aan walac noqday.
Kuu imaado saan ulahay madaxiya warwareera isdeen 4 sano iyo bar naagan wax dhalina waa ahaa. Asna weligiis looma dhalin, naagoo dhowr sano qabay waxba uma dhalin, ilmo uhiig u yahay. Bishaas dhiiggi markaa waaye waa iska aamusa. Waxaa is iri waa iska inay xoogaa xaajada wareertaa laga yaabaa. Bishii kale ma leh 2 bilood. Dadkana ma ihi aniga, dadba si walac u qabtaa, dadaa ma tago, dadaa cuno raajo. Ani ninka aan uurka u leeyahay fool ahaan horta fool ahaan.
Waxay ku leeyihin ninkaas lambarkiisa nasiibaana weligeen maanan maqale.
Wallaahi intaas wejigaa markuu soo socdo aan ninkii nacay waa isbedel.
Intuu joogaa, intuu joogaa hadda?
Adi waa kuu wadaa, waa dhintee, Allah u naxariisto.
Laba quusatii dhehaysa WhatsAppka haye.
Ilaa u naxariisto.
Bis warka yaana kugu daalina. Ninkii saas ahay uurkii markii 3 bilood aan lugta kula jiro oo waxba iisaxan waa iska shaki qabaa. Tacbaanna waa ahay, dhakhtarna ina egeydaan rabaa. Walaalo, wejigaagana iga qari. Allah soo bax bal nabad. Dhakhtarkii u geeyey tabaabuur oo soo kiraysta baabuur asaga wadaayo, wuxuu igeeyey isbitaal la yiraahda Sabciinka oo ku yaala Cadan, baalkii Sanco Cadan jecel. Saali alif mabruuk, xaamilo waa naagtaan. Hadduu iqaadi karo waa iqaadi lahay maalintaas, ima qaadi kari, naag buurana ahay. Wuu boodbooday, taasuu u boodbooday. Araggayga lema rabtido inaan kaa qariyahaa ku dhanuu yidhi, biilkaaga iga fiirso, wejigaygana arki, noloshaada ku raaxayso. Waay markaa 6 bilood camal gaaro uu ii yimid caadi, 6 bilood manaa kala jecel adi.
6 bilood ilmi waa weynaadeen.
Haa, adiga waa dhala gabaraan wac siiye. Adduunka Ilaahay nin ilma ka ilma jecel aan arkay weligay ma aragay. Saasuu ilmihiisa u dholdhoolaya ku dhabanada wiilaa ugu xijiyey ka daran noloshii. Markaa wiilii gabadha gabadhaydii kale oo asaga aana u dhalin horta indhaha ka keena, ilmaha iga dilay, iga celi, alalalala. Ilmihii markaan dhalay oo kala badbatay, ilmaha iga taaba, waa iga dileehe. Cunugtii uu indhaha ka keenay. Aaqil shay waxaa ku kala tagi doono gabadhaydii oo arki waayaba.
Haya.
Waxaa idhaahda fiicnaan nin fiican sidiisaba. Waxaa idhaahda wuxuu soo wadaa ka weyn, maxaad keentaa inaad gabadhayda riixdo? Saaxiib, waxaa idhi gabadhaan ilmahaaga hortood aa Ilaahay igu manaystay, adiga hortaana waa aan haystay, noloshayda dhanba waaba boorsadayda iri, waaba adduunkaygaa iri.
Niman saasaa jiraan wallahi, niman saasaa jiraan, niman saasaa jira.
Ninkii saas ahaa aan intaas isla soo marnay weligiis sii wax iyo kusiimaa iskugumaana imaan. Cunugtaydaas indhaha ka keena, cunugtaydiibuba arki waayey. Cunugtayda afkeeda xataa heerow fiirshay, waxay cunaydu gaaray saas u daya, afkuu kala qaaday taba gadhana nacay. Ha saari saaxiib, intaad ka birayhayda maan sugaa? Wallaahi ma sugtaa iri. Anoo cunugta u yar hadda Caasho oo hadda 8da sano gashay uurkeeda lahaan aan waxaan taga shurdo. Mase waxaa iri af Carabiga markaas babanaa ku noqdo naagta calinto afka Carabiga aan loogu ciilayna asaga qoodhan oo ah cidahaas ogaadeen iyo ka yimid oo afkood ma isbedelaan mogtahay, Carabiga aan ku adkaa isaga. Aan inta u tagaa iri ninkan waa i dulmiyaa, gabadhaas masaakiinta ahaan haystaa, gabadhayda jatiinaan ka dhigay, gabadhaasaan haystaa oo maalin walba iga dilaahaan iri, anigana waaba i dilaahaan iri, ninkan meel ha laga saaro. Inta la qabtay bag iyo xabad laga tumay, xabsiga loo taxaabay, shurdadii la geeyey. Madaxaygaaba kaa qaadaa iri. Waa la soo daayay, waa sidiisii. Aaqil shay madaxaygaan ka qaatay maxkamadda sare ee Yaman, waa ku kala saxiixanay.
Haya, ilmihiina?
Ilmihii anaa haysta. Waxaa maxkamadda Yaman waxay ku fiican tahay ilmuhu intay yaryar yihiin ikhtiyaar ka yeelayaan, aabbihii hooyo kala doora, aabbaan rabaa ama hooyaa rabaa intay kala leeyihiin, hooyadaa haysaysa ilmaheeda hadday hooyada ku adkaysato. Hadduu asaga ku adkaysto, asi wadanka uma dhalanin, hooyadiis ma u joogtiyo u geynaa.
Waa sax.
Masaariif hooyadood ku ogow, waa noo kala saxiixneed. Dagaaladii Yamanaa dhacay, Xuutiyiinta baatreshinaan soo qortay, Cadanaan soo fariistay, Alqarasaan kaarkayga roobka soo saaray. Waa taariikhda ninkaas aa isla soo marna saasay ahayd. Baatreshinaan soo qortay, naaga oo ogaadeen iyo kuwa asaga ee qaraaba yihiin inta soo waceen, naagta ilmihii lafa ka rabtaa, Xamaray u socotaa, wuuna jiraday, wuu xanuunsaday. Marka aniga kala tagna wuu fakaray, ta kala tagay yacni go-aankan ka qaato uga fila waayo dhina waa u diga. Waxaan gabadhan anaa dhalay, anaa hooyadeeda, jeceelka aad ilmahaas u qabtoo kalaan u qabaa, ilmahayga kalema jecli, gabadhayda iiga leexo. Markaa ku kari waayo oon dalaaqdeeda ka qaatay oo aan go-aan ka gaaray, qaracanka uu qaracmay, wuu jiraday, wuu xanuunsaday. Waxaa kusoo booday cudurkan maad arago oo gacanta iyo lugta bareyliska ka dhigaayo aa kusoo booday.
Waxaa waaye.
Wuu isla hadlay haa bis.
Waxaa la
asoo haya.
Tus waa intuu u tusal dhahaa.
Haa.
Dhiigraa ku dhuftana.
Haa, ku dhuftay, yani ma igama filayn.
Abbaa haddaan kuu digo maanta kuu digaa gabadhaydii le indhaha leedahay. Kala taggu marbuu uu yahay nolosha maaragtay badbaadadeeda maruu kala tag yahay mogtahay.
Nolosha Badbaadinteedu mar noqdaa.
Ou noqdaa. Ani cunugteyda ani isagoo jecel ilmihiisa uu jecel yahay oo uusan weligiis maaragtay biil ilmihiis markii la yidhaha maanta intaanay Cabdirisaaq ilmahaaga rabaan taleefon haddaan ka iraa ku faanima asagoo la ordaayo u keensan jira ilmihiisa. Adisaa ilmahaaga u jeceshahay aakhirana u jeclahay. Iiga leexo. Markuu iiga leexo waayo waa kala tagna. Wuu jirada hay-adda gacanta ku haysay, daawadiisa sii haysay, baatreeshinka markaan soo qoraayo maana ogeysiinin leeno Xamar dagaal xun waxaa ka socday, Yaman dagaal xun aad loogu dhamaadaa ka socday. Cali Cabdalla Saalaxaa la dilay, dagaal aa ka socday. Waxa ay gashay maadaama waddankaagiiba dagaal
Maxaa la dhihi jiray? Cali Cabdalla Saalax.
Haa.
Sawirkiisa na tusni, qurux badan mu ahaa? Na tus badan.
Adi luuqa inaa kuwa waa marxuum anaa ad ku tusa maahane public haddaa keeno waa dhib. Anaa ku tusaa kuu soo diraa. Adigaana wax kugu daalin. Cali Cabdalla Saalaxaa la dilay, Yaman oo isla wada qiiqday. Waxa ay gashay haddaa dhimay Xamar iskaga dhimay Xamartaada soo baatration oo free oo
Saalax madaxweyne mayno oo Yama waa kaas maano.
Haa. Cabdalla midkaan ahay hebelo Mansuura markaas madaxweyne ka ah, laakiin odaga markaas waa la dilay. Dagaal xunaa ka socda, laba dhan iyo dhan ay noqdeen, Xuutiyiintii iyo junuub iyo shimaal ay u kala baxeen. Dagaal xunaa ka socday. Marka UN waxay noo firayeen kaar lagu baxaayo free ah oo aad wadankaaga ugu noqeydo oo lacag lagaa rabin. Ma fahantay? Kiiyaan soo saxiixay ani inaan Muqdisho rabo, inaan Muqdisho u dhashay, inaan wadankayga u noqaayo, maadaama aan bixidii aan sugaayey iyo rajadii aan sugaayay 10kii sano ay isku dhamaatay, haddana dagaal yimid, waxaan ka door biday inaan wadankayga u noqdo. Siyaa wadankayga soo noqday. Noqoshadii wadankayga waqti dheer ay igu qaadatay ayadana. Awheelo waa la igu soo diray, waxaa li naagtaas inay ilmihii kaala baxsatay rabtaa, waa kaas ka daba tag. Soo haadayo Cadan iiga daba yimid anoo ku jira hangarkii iyo hoolkii bixitaanka anoo ku jiro u yimid. Aasoo inta xaafiiska tago yidhi anigu ilaa Berbera aan ilmahaygu u rabaa, Muqdisho maba u rabiyo yidhi. Asaa la yidhi xaa dhacay? Mayuu yidhi anaa saddexdan cunug dhaloo yidhi ilaa Berberaan u rabaa. Waa meeshii aan madaxa gacmaha saartay taako 3 bilood aan hangarka Cadan ku jiray oo wallaahiya aan tuugayo yidhi maya maya ilmahayga Berbera markay saas doonta aga dagtaan taleefanaan dirsanaa Jigjiga baabuur dheer walaalkay iiga imahaa oo New Boolis ah horaana Jigjiga ilmahayga geeha, ilmahayga Xamar bataatan maba la geehayaba.
Ogaadeen yuu ka ahayaasi?
Maya, Galamays qabiil la yidhaha waa ogaadeen adeerkood waa. Alla walaalo ilmaha iyo fasax aan Muqdisho la tagay now labada lugood.
Galameeska ma jiraa marka reer committee o galameeska ma jiraa?
Haa, waa qabiil jiro dhan, waa annaga saa.
Waaye waa ka saawad.
Des qabiil jira waa saa annaga adeer ugu nahay Habar Gidir ee ayagana ogaadeen adeer ugu yihiin. Afartii ilma Absamay adeerkooda la isku yiraa. Wuxuu lagu inta iska kor seerto yidhi anaa dhalay, anay damigayga yihiin, anay dhiiggayga yihiin, anaa awlaadayda dhalo yidhi saxiixa ani xaggayga aad ka sugaydiinna cirka haddii la saxiixa waa in ilaa Berbera ilmahayga la iigeeyaa yidhi. Kabacdina Jigjigaan taleefon u dirsaa, Jigjigay ka caga dhigayaan. Adii 3 bilood ay sheekadii igu qaadatay haniye saan u ooyaay anoo sidii u cakiran oo asna isku kay xariifinaayo. Aa gabar aa ila taliday tinaayaa ninka safaaradda nin dudublaa waaye ee u tag asaa kuu fududaynaaye. Safaaraddiiyaan tegay subaxii inta ka lahay la igeeyey, awal ma aqooni. Aa haddana safaaraddii irdeedii la igeli waayey. Nin meesha joogo Mariixaan wuxuu yidhi ninka safiirkaa ma joogo, gudahana loo soo geli maayo. Awalna qadadeyda horaa u gateen niman dukaamo meesha la joogaan eri walaalayaalow karaatiin isiiya. Safaaradda horteedaan kartoomay inta dhigtay aa ilmihiina seexseexsaday, aa meeshayda ku hergalay. Ninkii waardiyaha ilaan waa ii diiday iridda moogtahay, anna inaan noqdo ma rabay, xalaan u baahanahaye. Safiirka gudaha ku jiraa oo ii diidaya, ka waran xaasidnimadiisa. Abbaara markii 8 saac la gaaray oo 9 saac loo sii socdo oo intuu ii yimi yiri soo gala. Asaa iri 3 saac oo subaxnimo iridaa igeli weyday, aa hadda soo gala i dhehee miyaa ma kuu soo galayaan dhah. Safiirkiyaaba markaas dhulka taagan oo ka cabsaa, awalna muuse isoo gelin. Safiirkii markuu banaanka usoo baxay, maxaa banaanka abaa ila fadhidii wuuna waraystay ninka waardiyaha. Gabar Soomaaliyeeda ahaa iri oo ku dhibaataysan hangarka Cadan oo u socotay Muqdisho loona diidan yahay, ninkii ilmaha iga dhalana uu i saxiixi la'yahay aa ahaa iri. Ooyinna waa jabsaday, ooyinna waa jabsaday. Wa maxaa baa inta ninkii ilmihii uu ii ciqaad, safiirkii ilmihii ii qaadqaado gudaha ii galshay. Maxaa gudaha soo geli wey ninkii waardiyaha ay canaan. Haddaa waardiyaha iska waran 3 saacadood intaa 3 saac oo subaxnimo u tagay ee maray 9 saac kusoo dhowdaha soo gal irida aan ka yeeli lahay, dambiga laguma qaadi lahayn waqti dhakada inta laga saaray canaan.
Oo la caayay ali sabab ah adiga safaaradda Soomaaliya oo gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan ayna safaaraddan u furan tahay, aa gudaheeda usoo geli weyda, maxay tahay yidhi. Gudihii uu isoo galshay ninkii, ma qadaydeen yidhi. Waa naa qadaynaa nahay oo hadda tamaxshaday, mana qade mana quraacan, waxaa cunna male. Basaasta meesha marka waa shamiito boorboorkii cagaha saas intaan gacmaha u galgalshaa ilmaha wejiyada ugu dhaqay, basaasaan ka dhigay haas si wax naloogu qabtaa iyo naloogu
Niyo naagtaan khiyaano badana.
Haa.
Niyo naagtaan khiyaano badana.
Wallaahi ani intaas waa sameeyey inaana been sheegayn. Boorkii shamiintada aan saas wejiyada u marsanaa ilmihii.
Waa Khiyaanadii oo qof qabe.
Haa.
Haye.
Ninkii naxtiin Allah gali musqusha ilmaha u qubee. Hadda xaa u baahan tihiin oo idin soo gada? Waqtiga gabaabsi waa caawa intaa seexaysin, subaxiina anaa idin wadaa, baabuurkayga idinku qaadaa. Haye, habeenkii waxaana la geeyey guri dabaq haafa ani ilmahayga sariiraha goglan yihiin, mukeefku ka shidan yahay, casho aanaan weligeen cunin, dhar aana loo soo jumleeyay tirada aad yaabaysa. Ninkii safiirka meeshii nagu soo dhaweeyey. Subaxii baabuur weyn oo inta nagu qaado oo barta nagu daadshay. Ase wuxuu u tagay ninka meesha haystay, Maxamed aa la dhihi jiray, kan meesha joogo Axmedey aa la dhihi jiray. Wixii oo dhan waraaq dheer u qaatay. Sabab hooyo saddex cunug oo yar yara, afar cunug, gabadh igu hor markaas waxay jirtay 8 sano. Hooyo wuxuu yidhi 8 jir uu roon yahay.
Naga gaabno.
Saa wuxuu yidhi meeshaa kuleelkeeda hangarka laguu sheegaya intaasu ku dhaceeda haniyey gabasaarka saas intaa tiraa inta waa kumurxee kuleel dartiis. Ninkii waraaq dheer inta qaato caay iyo wuxuu isugu daray iyo maxaas ugu haydan ee ninka ilmaha dhalaa saxiixi waaye. Asagii goon ula buxuu yidhi, ilmahan hooyadood adi saanaad u taalaa, nin jiranaad tahay, edaa ilmaha kuu korey, nin yahow dadkii kaa maxaa la dhihi waa Muqdisho la iskuma cuno, ilmahaaga raac haddaa rabta, xataa ilaa adiga Berbera qoro ama ilmahaaga raac, cid Xamar ku cunayda ma lahan. Hayuu yidhi haye, sidii ku saxiixay oo Xamartiina noo soo raacay. Awalna wuu taakeeyahay, naag madaxeyga iga qaata, dalaaqdayda iga qaata, raaci maayo yidhi.
Ka war walle taariikhaa kusoo dhigta.
Haa, Muqdisho markaan nimid dadkaygiyaa soo dhaweeyey. Ninkaa nin fiican oo ahaa, kaale iska arag, waa la soo dhaweeyey. Hayaa idhi Cabdirasaaq, dad xun inaanan ka dhalan maarta oo Muqdisho aysan dhibaato oolin. Wallaahi asoo qoslaha diyaaradda dana oo Muqdisho ka koray oo Jigjigadiisii aaday. Jigjiga markuu tagay, anoo ilmahayga muqaayad weyn suuqa xoolaha kaga furtay oo muufa macaan la ii baxshay oo muqaayad weyn kii ka keenay Ceel la helay ari, kii ka keenay Xiindheere ari, kii ka keenay Xagarey ari, oo ani iga cuna badarka ay muqaayadeeda afar irdood laga soo gala leedahay. Aw heelow taleefon iga daydiiday ilmaha aabahood ii keen, waa dhiman rabaa, ilmaha dadkooda inaan baraan rabaa, ilmahayga ii keen. Aabbahay Allah u naxariisto markaas sariir saaraay aa iri aabo ninkii ilmahan dhalay saasuu leeyahay, aaminina ma karo inuu ilmaha iga qaataan ka cabsaa. Wuxuuna ileeyahay iri ilmahan habaaraa, ilma habaaran ma wadi kartid, wax habaaranna ma fiicnee, anaa kuu duceeyey, raac aadow yiri ilmihiisa ugey intii ilmahaaga habaar looga dhima lahaa. Anoo ka biyo diidaya aan ilmihii Jigjiga ugu geeyey anigey ilaa ani casharka markaasaa la ii dhigi rabaa aarsasho. Jigjiga markaan ka caga dhigtay 7 beri la isoo dhaweeyey, luqmadii isoo dhaweeyey, haye soo dhawow la dhahay. Aa waxaa la yidhi yaa tahay naag eedadiisa? Saa iri aniga Hawiye. Allah alla, Hawiye waan garanayaa, Hawiyahan kudhuus miyaad ahayd ay tiri. Saa iri ahe.
Yaa.
Allah.
Ay tiri.
Hawiye waan maqli jiray eedo, ma Hawiyaa taha? Saa iri haa. Allah, Hawiyahan kudhuus waan maqli jiray.
Haan ku dhuus.
Haa, Hawiyahan kudhuus waan maqli jiray. Waa ii bilaabata dee, cashiraa ii bilaaba doono haniyey wax fahan cashir lama ilaayaan.
Iyo naar naaraa lagu daari rabaa, naar naar.
Waa ii dhaari rabaa, waa igu soo socdaaba. Hey. Cashir naar naara ari marka waxaa idhi ilaahu adaan ku leeyahay. Saa waxaa lihi saddex farood uu ii taagay 7 beri markaa nasto, saddex farood ii taagay ow heelow. Wuxuu yidhi fartaan wuxuu yidhaahday inaan aniga adiga midowno, saa shalay isku ahayn isku noqono, ilmihiina isla korsano. Fartaan waa laabay. Tan kale waa inaad Muqdishadaadii u noqoto, ilmihiigana isiisa tan labaad.
Haye.
Saddexdaas farood midii kuu dooroonaad qabsee farxiyaan. Waxaa idhi intii Xamar ah calaacalaydad ooyeyday oo bustaha ka ooyeyday oo hindhisayday iyo habaaran iyo adhehayday macasharka aad rabtay. Horta waxaa idhi noqosho cirka ay kaa tahaa idhi in laba dhagood inta la isku keenay sanka korkiisa ma imaahayaan maya. Taasi horta inaan kugu noqday ay waxaa idhahda xaqiira ka mid tahay. Taydiina waa wataa oo u dhahayay ma jeceli, waa boorsadayda. Hooyo ay tiri xataa Cadaado iigu soo dhiib. Hadda hooyaday Qaradhi meel yidhaha ay joogtaa, waa ka diiday saarima gabadhayda boorsa ii tahay igama harto. Taydii waa ila socotaa oo ugu nacaaye. Waa tii kaama harnaa ir hooyaday oo dhehayda ir ii dhig baabuur ii soo saar, wiil habaryar u ahaan ka shaqeeye ku soo dar, anaa haysaayo ilmihiisa uga ile aan ka diidaa ir ikhra waa boorsadayda igama hartee, aniga adigana is arki maynaa ir iskuna soo noqon maynee, dameer aan kuu noqdo, ilmaha aan kuu koriyo walaal.
Muqdisho xataa uma socdaa iri, Jigjigan ka bilaabaa, ilmaha aan dameer kuugu noqdo. Wallaahi sadaqa la saasaa iri, kugu noqo maaye, aa ilmahaaga dameer u noqdo, kuu korshi aday ku anfacayaane. Mayuu yidhi. Naagaa soo booda walaashiisa, naa walaalkay jiis weeyaan, adaa ka dhigay. Oo igu soo booday, ay igu soo boodaydana hawada anta ka xiray, aa labadayda lugood galshay, aa cadba mar jaray, aa cantoobiye. Ay igu soo booday.
Gabadhii Dumaashida ahayd sheekada.
Aa, way igu soo booday, way igu soo booda dee. Bas markuu dhanaanaado walaalkeed aan ku celceliyo warka oo warkiina aan ka diida la damacsanaay, ilaa waa nin xoogaa naafooba, naag rabta ma laha li naagtaas waco, ilmaha ii keen dheh, ku noqso xoog, hadday diida waa la arkaa. Naagta igu soo booday, cadda maraan jaray, kuwa korka iga tumeen. Sheekadii waa dheerdheeraatay, New Boolisaa la ii wacay, New Boolisaa la ii wacay. Ay heele New Booliska markii la ii wacay, muxuu New Boolis iga qaadaani? Sidii la ii sii waday aabbaay dhakab xabsiga igu siiyey, waa la i xiray. Kursiyaan ku fadhiista, saa lagu bararin 8 habeen iyo 8 maalmoodaan kursi ku fadhiyey, aasaa lagu bararin, aa takfiga iyo boodada u cunaysay gabadhaydii.
Oo Xiritaanka lagu xiray ma kursigaa ku fadhinayna Etoobiya?
Oo waxaa dhacayna dhulka haddaad jiifato booda dhulkaas yeedee. Haye, oo Etoobiya.
Haddaa haysaa dhulka saan kursiga ku fadhinaya, aniga inaan seexda iskala bixiya rabaa, shamiitada ba Allah ka dhige.
Abaa shamiitada haddaa fadhiisato takfiya ilaa dabada kaa galay. Gabadhii anta bustihii la ii keen, hal busta dhulka waa dhadi, hal busta ii keena, bustihii u dhigtaa ir hooya seexo. Ciil maba seexo karaa horta. Horta ciilka adi aad ka seexayd hayd hurdaba gosi kaasoo dhihi mee.
Haye.
Siduu uma taqaan.
Waa Adduunyaha aabaheed wasta. Haye.
Hawiye wax meesha yaqaana male, cidli ceersila, gabar baydiislaa, weligay qabiilkaas muuqan oo baydiislaa Hawiye waayaa layidhi, oo meesha wiil ugu keenta qado, anoo wiil dhahaya walaalow biyo aan cabnan oo keen, aniga cunugta oonaan nahaaye, ee igu soo leexataa ba af xamariyaan ku hadlay, intayaa kugu soo xiray. Aan gabadhii sheekadii oo dhan aga dhacay.
Warshaashada gargaraaca dee codka nagu dhegdhegaya.
Sheekadii markaan gabadhii uga dhacay oon u sheegay, ee waxay ii wacday nin meesha joogo oo Saleebaana oo la yidhaha Xasan Xiimaay, oo xoogaa odo dhaqameedka Hawiyaha meesha u joogaa. Ay tiri gabaraa meeshaan ku xiran oo ciddaasa. Odagiyo ordaayaa ii yimid haniyey.
Haye.
Odagii ordaya oo koox koox Hawiyaana wataa ii yimid. Wuxuu yidhi xaafiiska, gabadhan maxaa lagu soo xiray intaas beri kugu xiran tahay? Ciddaasay isdagaaleen, nabadgelyaan usoo xiray. Aawo gabdhaha isdagaaleen, xaawla soo xiri weydeyna lii. Maye, waxay ku hadlaanay aqoon waaye. Odagii meeshuu iga soo furay, gabdhaha Hawiyaha la ii geeyey. Baroortayda waa caddaha, waa iska ooyaa, sheeb dhahaa layidhi, masaasayba keeneen. Sheekadii waa dheerdheer, foolkaana qaraxda dhexdeeda laiga soo saaray. Ani ciddaas waxay rabeen waa Ilaaha i badbaadi. Ninkiyaa loo tegay gabadhan.
Way kaa Aagsanayeen no ninka waxaa kusoo samaysay oo dhan.
Haa, waxaa li gabadha ninka maxaa ma furno, haddaa fur wuxuu yidhahda hooyo iyo aabbaan nahay, kalama go'no. Ilmahaas waa u baahanahay, ayadna waa u baahan tahay. Waa sidii marka wuxuu yidhi hadday ku diiday maxoogaa ku leedahay badbaada ahaan waa taasaa, walaashay ma noolo, ma noolo, way dhimata dee, way ku fafariisatay, cadba mar jartay. Oo maxaa keenay cadba mar jarow? Cadba ayadii iisoo gacan gashay, aan si fiican u daangeystay. Sheeko dheer adee xabsiga yaala iga soo daaya, ay ilmahooday haysan jireen. Ani saasaan Jigjig u dhex wareegi jiray. Gabar Basra la yidhaha oo shiiqaala.
Okay, sug, gabadhii oo bahgoonida ahaydna way kugula xireen.
Wataa waa la ila xira oo gabadhayda intay iga hartaa hani xamaraan ba diiday, hooyaday oo idhahayda qarabi iigu soo dhiib, aanba iri igamaba hartay gabadhayda. Anige wehel aabbo ehelaan isku nahaanaya ayade, intaas baa isla qariib, maba iga hartantaa ilaa haddan taagana igamaba harta se iga haray gabadhaan kusoo tiri tacbeelon karsaday.
Ilmihii oo asaga dhalay basay kaa reebteen.
Ilmihii yaa la iga xareys, saddexdii cunug aragtidood lii diiday. Adiga maxaa ka rabtaa? Saasaan ula wareegayo oo Jigjiga dhinacba dhinac aan gabar Basra la yiraa iyo tu kaloo ceera oo baalka ilmo ogaadeen dhasho, neefaf geelyaa qashtaan aan saaxiib ka dhigtay. Aan iri walaalayaal shaqo isiisaa lii, sida luqmada loo jaro mataqaan, weligay ma jarin ood kacsaa iri tacallin, waaba ku tacallimayaa iri, macalinaan ku ah la aqaana mataqaan maxay tahay?
Adoo Weligaa oodka jarina waxaa iska dhigtay naag oodka.
Macalinaan ku ahaa iri, waxa walba waa isku daye. Ay ii bageen gabdhihii, way ii bageen. 52 riyaal oo Etoobiyaan isii haayeeni, 300 oo Etoobiyaan ah iiga dhigeen 300. Gabdhihii aan la shaqaystay, gabadheedi subax waa kalahnaa, gabdhahaasaan la soo shaqaystaa. Guri nin karinlaa oo Hawiyaa oo askari yahay, aan dhehe korneel ahaa, korneel guri uu leeyahay oo yacni la deganeen dadkii hadda yacni ka kala danaysteen aa la idejiyey oo lacag la'aan ahoo free ah. Gurigayga habeenkii u hoydaa, maalintiina gabdhahaasaan la soo shaqaystaa. Maalintii meeshaasaan ka qadeeyaa, subaxii ka quraacdaa, cashadana horaan usoo gadanaa aniga gabadhayda.
Gurigaa kusoo noqdaa. Aniga waxaa iska dhiga naag wadankaba aan ka socon. Jiifto ninkii ku dagaxaa layidhi waa la dagaa. Wadanka naag joogaydaan iskaga dhiga cidni. Wadankii aan iska joog, waa iska fahmay, waxayga dhalaa iska kaloysaday, cidna uma aabahay.
Ninkii ku daga, waxaa la yidhi ninkii ku dagay lama didiyo, waa la isku kala daadiyaa.
War kugu daaline. Kugu daaline. Aniga sheekadii waa u jiifta maahanoo haniyey, waa u jiiftay. Maalintii dambaa gabar ay asaga ilma adeer yihiin yaa u dan sheegtay. Waxaa dhan hooya ahay, intaasaa ilmaha soo koraayay, aniga asaa furiinka iyo xumaanta aan ku kala tagna keenayaa ir. Haddana dantii lagu kala taga meeshay weli taaganta. Walaalay, waxaa idhi guriga la geeyay keliya maa itusti abaaye ama i dhehe ama i sheegay. Dumaraan nahaa, ilma adeeray yihiin gabadha, saas aan leeyahay. Gabadhii say ii sii wada gurigii filadii ilmahayga lagu haayay, fartii igu fiiqday, tir guriga waa kana. Maalintii dambe dhar u wado oo wiilkayga dhar u wado oo kaale iska arag, waa isniimeeyey ayaa ka weyn ha iscafina, adduunka waa laga tagaa. Ilmahayga aawa? Markaas waa kana oheelo meeshuu fadhiyaa. Ilmihii igu soo kala yaacay buskudkooda.